ملت ها متمایز می‌ساخت.
Waa afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Maxamed Baaqir Khalibaaf, oo ka qayb qaadanaya aaskii Ayatullaahi Cali Khamenei, oo ishayn kari waayey, ilmaduna ay ka socoto. Cabaas Caraaji oo sida oo kale ilmada iska masaxaya, iyo weliba madax sare oo caalamka ka soo qayb qaadatay, oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynihii hore ee dalka Ruushka, madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga, wafdi sare oo dowladda Shiinaha ka socda, Sacuudiga, dowladda dalka Qatar, Indiya, ra-iisul wasaaraha Bakistan. Waxaan haddaba eegi doonaa madaxda ka soo qayb qaadatay iyo qabanqaabadu meesha ay haatan marayso iyo fariinta caalamka ay u dirayso dowladda dalka Iiraan. Ayatullaahi Cali Khamenei oday da'a oo 86 jira ayuu ahaa, laakiin dowladda Iiraan inay saaxiibo leedahay ayay halkan soo bandhigtay. Wadamadii ay digada ka dhigtay, ay duqaysay, ayaa xataa ka mid ah wadamada soo xaadiray. Taariikhdu, daawadayaal, waa 3da bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii saddexaatan iyo saaka intuu waagu bariyey. Meel kastoo dunida ka joogtaan, u diyaar garooba wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu meeshay marayso. Su-aasha cid walba maskaxdeeda ka guuxaysa, isha lagu wada hayaa, waxa ay tahay: Mujtaba Cali Khameyniyo kumeeyey? Aaskii aabbaha mawaadan soo xaadirayni? Soo dhawaada.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag. Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii quruxlaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hagaag, daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu eegaynaa sida uu aaska u dhacaya. Daawadayaal, dowlado fara badan ayaa dabcan ka soo qayb qaatay, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda dalka Ruushka, Dimitri, oo markaas imaamka amaan idhaahdee qaariga Qur-aanka akhrinaya ayaa aayadaha uu soo qaatay waxa ay ku jiraan intooda badan Suuratu Aali Cimraan, suuradda la yidhaahdo Suuratu Yaasiin, Suuratu Axzaab iyo weliba Suuratu Fajr. Suuradahaas ayuu aad u soo qaatay iyo suurado kale. Waa kan asaga oo markaas lagu soo dhoweynayo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynihii hore ee dalka Ruushka, madaxweyne ku-xigeenka Turkiga uu noo soo socdaa ee Ruushka, Dimitri. Tilka daarul aakhirata ayaa loo daaray. Waa kan.
في عبادي وادخلي جنتي.
في الأرض ولا فسادا. والعاقبة للمتقين. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Waa hagaag, kaasoo Ruushka ayuu ahaa. Waraysi ayuu madaxweynihii hore uu bixiyey oo qaybta ugu dambaysa barnaamijka aynu markaas aynu ku eegi doono fariinta dowladda dalka Ruushku ay halkan dirayso. Daawadayaal, alahada fariinta dowladda dalka Ruushku halkan ay dirayso waxa ay tahay: shacabka Iiraan iyo dowladdeeda waa garab taaganahay. Si adag ayuuna ogaga hadlay Waxa Iiraan lagu sameeyey iyo weerarka lagu soo qaaday. Madaxana wuxuu eedda ka saaray dowladda dalka Maraykanka. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga oo dowladihii Iiraan ay weerartay, Maraykankuna saldhigyo military uu ku leeyahay, ayaa iyada laftigeedu waxay soo dirtay wafdi heer sare oo hogaaminayo wasiirka ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ayay Boqortooyada Sacuudiga soo dirtay, oo markaa ayagoo halkan kasoo qayb qaatay oo dhowr qofa sidaad arkaysaanba ayaa ayaguna halkaa yimid. Goobta ayay soo istaageen markaas khashabatul mowdku ama casketka waxa la yidhaahdo, naxashka lagu rido qofku markuu dhinto, ayay soo hor istaageen. Waa kan wafdiga dowladda Sacuudiga ka socda. Daqiiqada ayay taagnaayeen, way duceeyeen, dabadeedna meesha ayay ka dareereen. Inta ay taagan yihiinna waddan walba aayad Qur'aan ayaa lagu dul akhrinayaa oo markaas qaarigu asagu uu doortay. Dabadeedna dowladda kale ayaa imaanaysa. Dowladda dalka Qatar ayaa iyada laftigeedu wafdi culus soo dirtay. Afhayeenka majliska ayay soo dirtay dowladda dalka Qatar oo ayaga laftigooda ka qayb qaatay. Qatar iyo dowladda dalka Iiraan aad ayay saaxiibo u yihiin, waa laba dowladood darisa, wax fara badana ka dhexeeyaan, waana dowladda haatan wada xaajoodka markaa ka qayb qaadanaysa. Aan maqalno.
نصرا عزيزا. صدق الله مستقيما وينصرك الله نصرا.
Waa hagaag. Suuratu Axzaab ayaa dabcan lagu soo dhaweeyay aayad ka mid ah oo aynu wada maqlaynay, oo markaas qaarigu uu leeyahay: "Walaa tudic alkaafiriina walmunaafiqiina wadac adaahum watawakal cala Allah." Waa kan afhayeenka baarlamaanka ayaa noogu xiga dalka Iiraan. Waa ragga ugu ad adag, ugu mayalka adag, soo majeestayaasha ayaa lagu tilmaamaa, Maxamed Baaqir Qalibaaf, oo ilmaha ilmadu ceshan kari waayey. Waxaa kaloo noo soo socda Mascuud Basaashkiina, madaxweynaha laftigiisa, oo shucuurtiisa markaa muujiyey, laakiin si ka duwan Maxamed Qalibaaf isagu u dhaqmay. Waynu u tegi doonaa. Ilmada ayuu ceshan kari la'yahay kadib markii afkiisa lagula hadlay oo dib loo xasuusiyey Cali Khamenei cidduu ahaa. Waa kan, dhegeyso. Cabaas Caraaji ayaa garab taagan. Cabaas Caraaji at this point in time wax emotion uu muujiyey ma jirto. Wejigiisu resting weeyaan. Qofku markuu aaminsan yahay, sawirka footada laga qaadayo oo kale oo wax emotion aan lagu ogolayn, sidaasoo kale inuu yahay baa moodaa. Laakiin Maxamed Qalibaaf ama waa bururay dheh ama waa ishayn waaye. Waa kana, dhegeyso.
در روزهای امید مردم را به وحدت، همدلی و پایداری فرا می‌خواند. رهبر شهید باور داشت که عزت ملت‌ها متمایز می‌ساخت. در روزگار دشوار تکیه‌گاهی مطمئن بود و در روز
Saaxiibkiisaa la soo xasuusiyey. Father figure oo kale ayuu ahaa ayaa la leeyahay, boos aabbo oo kale ayuu ugu jiray. Muddo dheer ayaa la isla soo cayshay garan. Ninkan wuxuu kasoo qayb qaatay dagaalkii Ciraaq ayuu kasoo qayb qaatay, taliyaha ciidamadu ahaan jiray, booliiska ayuu haysan jiray, mayor ayuu ahaan jiray. Waa nin shaqooyin fara badan Iiraan kasoo qabtay. Waxaana ninka hadda la aaminsan yahay ninka darawalka ka ah dowladda dalka Iiraan inuu yahay, oo markaas Mascuud Basaashkiyanba uu ka awood weyn yahay. Marka go'aamada la qaatay, Mascuud Basaashkiina uu yahay laka ceremonial magacyaha, laakiin ninka darawalka ah uu yahay markaas Maxamed Baaqir Qalibaaf. Laakiin markii saaxiibkii lasoo xasuusiyey, indhaha ayaa da'ay, qalbigana ayaa dabcay. Waynu arkaynaa inuu markaas dareenkiisa muujiyey. Waaya, yaa ku xigoo kale? Turki baa noo soo socota, Burkina Faso noo soo socota, Shiinaha, Bulgaria, India, Bakistan, looma kala harin. Waa kan.
روزهای امید مردم را به وحدت، همدلی و پایداری.
Wafdigii dowladda dalka Qatar oo ayaga wakti ka badan in la siiyey ayaa muuqata. Dowladaha kale oo videogooda xoogaa yar ayuu ka dheeraa ayaga iyo Bakistan, waana labada dowladood oo markaas gogasha wadaxaajoodka dhigay. Si aynu ognahay, waqtigaan idiin baa qaaminaya, in yar ayaanu gudbinayna. Waa kuwaan la hadlaya Maxamed Qalibaaf iyo weliba Mascuud Basaashkiyan. Waxayna u eg tahay markaas in loo kala turjumaya haddii aanan khaldanayn, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin nimankaanu afka Carbeed waa yaqaanaan, haddana for some reason ninkaa muraayadaha qabo gadaal taagan Waxaad moodaa inuu u kala turjumayo, laakiin si weyn oo walaaltinimo leh ayaa loo soo dhoweeyey wafdigan Khadar ka socda iyo Bakistan intaba. Halkan waxaynu arkaynaa dowladdii Iiraan iyo duubabkeedii weeye. Halkan hadda dadka soo istaagay, madaxweynihii uu ka mid yahay, oo guddoomiyihii baarlamaanka uu ka mid yahay, taliyihii ciidamada uu ka mid yahay, iyo weliba la taliyaha dhinaca militariga Ibrahim Raisi, oo markaas la taliya u ah Mujtaba Cali Khamenei. Muuqaalada la baahiyey oo dhan Mujtaba Cali Khamenei lama hayo. Waa kan aanu dhegeysano haddaba dowladda Iiraan. Madaxdii ugu sarreysay weeye, looma kala harinin. Labadan ninoo geesaha taagana waa guddiga brotocoolka markaas aaska weeye. Dadku meeshay istaagayaan iyo siday u istaagayaan iyo meesha laga rabo iyo sida mudnaanta loo kala leeyahay ayay u sheegayaan oo markaas ay u sheegayaan. Waayahay, dabadeedna aayad Qur'aana lagu dul akhrinayaa, intaa kadibna waa tegay.
وما جعله الله إلا
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Burkina Faso weeye, Ibrahim Traore ayuu matalayaa, oo wasiirkiisii arrimaha dibadda ayuu Ibrahim Traore soo diray, oo waxaa muuqata inuu markaas wafdigaas Burkina Faso uu ka yimid. Haatan waxaynu u guda gelaynaa dowladda dalka Afghanistan. Wafdigan waa wafdi ka socda dowladda dalka Afghanistan. Axmed Mascuud ayaa socda sidaanu arkayno, iyo rag kale oo waaweyn oo dowladda dalka Afghanistan ka socda. Wasiirka arrimaha dibadda ku jira oo hadda halkan aan ka muuqanin, iyo rag kale oo fara badan. Marka guddi gaara iyo dowladdii oo gaara ayaa Afghanistan ka yimid, sida dowladda Iiraan warbaahinteeda ay qorayso. Labadaas wafdi ayaa ka yimid, waa laba dowladood oo jaar ah, wax fara badanna wadaaga oo markaas wax badano ay markaa ka dhexeeyaan, ayaa iyaguna kasoo qayb qaatay oo Iiraan maanta soo garab istaagay. Maalin markaas Iiraan maalin mugdi ah oo murugo u leh, caalamkuna oo isha ku hayo waxa dhacaya iyo xaaladdu meeshay maraysa. Mar kale Qur-aankan dhegeysa.
يحزنون.
Wahagaag, haatan waa dowladda dalka Bakistan weeye. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Shariif ayaa hogaaminaya. Waxaa kaloo la socda taliyaha guud ee ciidamada dowladda dalka Iiraan, Asim Muniir, oo aynu si wacan wada naqaano. Halkan waa wafdi ka socda dalka Bulgaria weeye.
ودع أذاهم وتوكل
Mar kale waa Suuratu Axzaab.
الله. بسم الله الرحمن.
Labadaa nin sidaynu la soconno, warbaahinta Iiraan ku qoran waa dadaan muslimiin ahayn, waana sababta ay u foorarsanayaan. Qofka muslimka ah cid uu u foorarsadaa oo Rabbi ka soo hartay ma jirto. Cidda mudan foorarsi, salaan, u istaagid, u qushuucid, isku dullayn waa Ilahay oo keliya. Laakiin nidaamka Yurub waa sidaas weeyaan, inay marka hadda waa Shiinaha soo galay igu kaaday marka, laakiin nidaamka Yurub ka jira waa sidaas, inay markaas ay foorarsadaan, waa dhaqankooda weeye. Dowladda Sacuudiya aad arkaysay cid foorarsatay ma lahan. Dowladda dalka Afghanistan cid markaas hoos u soo jiida, isku soo foorarisay ma jirto. Qofka muslimkana waxaa loogaga baahan yahay qofka dhintay iyo dowladda ku martigelisay inaad ixtiraamtid oo sharaf aad u muujisid, laakiin waxa caqiide marka ay galaan gorgortan ma laha, cid lagu raaligeliyaana ma jirto. Marka dareenkaaga tus, qadari, pay your respect, laakiin tawxiidkaaga waa inuu noqdaa mid barax tiran always. Dadku mararka qaarkood way khaldami karaan, dhaqamada kale aan aqoonin, qofka kaa horreeyey wuxuu sameeyo aad samaysid waa loo cudurdaari karaa, laakiin dhaqankeenna kuma jirto Islaamka, kan Soomaaliyeedna iska badaa oo isagoo dhanba Islaamka kooban. Waa kan haddaba dowladda dalka Shiinaha ayaa iyaduna fartiin siyaasadeed iyo tacsida labadaba isku dhex wada. Iiraanna saaxiib dhan ay saaxiib weyn ay yihiin, waxayna soo direen markaas the vice chairman of the Chinese People, Chinese National Partyga, xisbiga chairmankoodii ayay soo direen. Waa kan.
Waxagaag, sidaanu arkayno kulligood waxa ay qabaan dharka madmadow ee markaa tacsida loogaga qayb qaato ee dhaqamada Yurub laga yaqaano ah, oo meelaha tacsidu markay timaado khamiis cad baa anagu ku tagnaa, dhaqankeennana ah iyo macawis, laakiin qolyahaanu dhaqamo kale ayay leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata dowladda dalka Iiraan in markaas aan la isugugu tegay oo la isugugu yimid. Weli waa Shiinihii weeye, daawadeena kuwa jirno. Dowladdii dalka Iiraan ayaanu idinkugu soo celinay mar kale, dadkiina aan markii hore arkinin aad arkaysaan. Halkan waxaan rabnaa inaan il gaara ku hayno ninka la yidhaahdo madaxweynaha Mascuud Pezeshkian. Isha ku hay, isagu ilmada waa isku celinayaa, laakiin wejigiisa ayaynu ka akhrisanaynaa waxa uu dareemaya iyo marxaladda uu ku jiro. Waxaad arkaysaa halkaa xididadu inay markaas soo baxeen. Taliyaha ciidamada waa ujeedaan, isaga laftigiisu waa ishayn kari waaye, waa raggii dagaalka afuufayey, gantaalada ridayey, laakiin meesha maanta ay taagan yihiin xaalad ayay xasuusanayaan iyo intii ay odayga wada noolaayeen, maalmihii lasoo maray, meesha lagu dilay, goorta la dilay ayay xasuusanayaan. Oo maanta Iiraan waxay oga dhigan tahay maalintii la dilay oo kale, waa maalin madow, haddana ay goodbye ay ku leeyihiin according to the Iranian markaas warbaahintooda. Waa kan madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Isha ku hay Cabaas Caraaji oo safka qeybta dambe kaga jira oo asaguna ilmada iska tirtiraya.
العلي العظيم. مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Aayadda loo daaray iyo munaasabadda lagu jiro iyo fariinta aayaddu ay xambaarsan tahay, dadka ay la hadlaysa ee meesha taagan waad garan kartaan. Aayadaha u dambeeya fi suurati Fajr ayaa la akhrinayaa. Waa kaa Mascuud Pezeshkian ilmada isku celinaya, is adkee, caloosha adkayso, ha ilmaynin ayuu leeyahay. Meesha ragga kale geesihiisa, sidii aanu horey u arkaynay afhayeenka baarlamaanka oo isagoo qosliyaba aanaan arag, iska dhaaf inuu ilmeeye, ilmadu ay ka qubanaysay. Cabaas Caraaji aad arkayseen isagoo ilmada iska tirtiraya.
صدق الله العلي العظيم.
Hagaag, waxaa noo soo socda markaas madaxweynaha dalka Ruush, madaxweynihii hore dalka Ruushka ayaa noo soo socda. There you have Cabaas Caraaji ilmada iska tiriya. Watch. Waayahay, tiimka waa ku mahadsan yihiin. Bakistan mar kale waa kuwan ayaga laftigoodii oo markaas Qur-aanka dhegeysanaya, ducaynaya.
مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطان أخرجني.
Isha ku hay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif, waa kan.
مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Waxaa kaloo oo jira dowladda dalka Ruushka, waxaa kaloo ka yimid wafdi culamo ah oo Muslimiin ah oo Ruusha ayaa laftigooda ka yimid, oo qeybaha kala duwan ee dalka Ruushka ayaa yimid. Duubabka waaweyn ee Shiicada ayaa yimid. Ninka shaksiga hortiina taagan waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga, isaga laftigiisu tacsidana ka qayb qaadanaya, fariin siyaasadeedna diraya, qeyb weynna ka ahaa dagaalka Iiraan in laga joojiyo ayaa isaga laftigiisu kasoo qayb qaata. Waa kan.
صدق الله. القاعدين أجرا عظيما. صدق الله.
Dowladda Turkiga tiim culus baa ka yimid. Sidoo kale waxaa jiray koox ilaa iyo lix toddoba ah oo markaa ayaga laftigoodu ka yimid ururka Xamaas ka tirsan madaxdooda. Halkan waa dowladda dalka Indiya oo soo dirtay laba guruub oo isku jira, qaar markaas Muslin ah iyo qaar markaa caqiide kala haysta ayay soo direen. Wafdi culus ayay soo dirtay oo Indiya iyo dowladda dalka Iiraan Waa saaxiibo weeye. Isla mar ahaantaasna wafdigan ayay soo dirtay iyaga laftigoodu, oo aad arkaysaan sida ay markaas respectigooda u bixinayaan. Qaar muslima iyo dabcan waxay isugu jiraan, saan horey u sheegay, qaar aan ahayn. Laakiin India waa hadashay, fartiin ayay soo dirtay, ay leedahay annagu waa garab taaganahay. Waxaa kaloo ka mid ah dowladda dalka iyo sheeg, raalli ahaada, dowladda dalka Sri Lanka baarlamaankeeda ayaa laftigeeda waxaa ka yimid wafdi culus. Ugu dambeyntiina waxaa hadlay, waraysi lala yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Ruushka, oo haatan aad arkaysaan oo buugga xusuusta markaa ku qoraya, isaga oo matalaya Madaxweyne Putin. Waxa uuna sheegay inuu ka xun yahay wixii dalka ku dhacay, dadka reer Iiraan ku dhacay. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay markaa uu aaminsan yahay dadka Iiraaniyiinta ah inay guuleysan doonaan, dowladdana ogaga tacsiiyey. Fariintii Putin uu kasoo qaadayna markaa la wadaagay oo u sheegay dareenkiisu waxa uu yahay iyo sida uu arka markaa dowladdan waxa ku dhacay. Far iyo faraantii way labadan dowladood. Ruushkuna hore ayuu u sheegay inuusan qarsanaynin taageerada dowladda dalka Iiraan ay u hayaan. Shiinahana waatay soo direen markaas the vice chairman of Chinese National People's Congress inay soo direen. Marka labada dowladood waa hadleen. Dowladda North Korea ayaan meesha ka maqlayn, oo iyadoo laftigeedu wafdi culus soo dirtay oo halkan markaa soo gaaray, iyo weliba dowladaha kale ee markaa Islaamka ah. Malaysia ayaa kamid ah, Indonesia ayaa kamid ah dowladaha markaa iyaga laftigooda wafdiga soo diray. Maalinta Arbacada ah ayaana Mashhad lagu aasaya, oo ah markaas goob aad iyo aad dadka Shiicadahu markaas muhiimad gaara u leh. 15 milyan ayaa ugu yaraan kasoo qeyb qaadanaya aaska dhowrka maalmood soconaya, 15 milyan oo caalamka isaga imaanaysa. Waxa kale oo aan idinka iloobay inaan idiin sheego, oo iyada laftigeedu saameynteeda leh, in markaas Kurdistan laftigeedu wafdi culus uu ka yimid, oo Kurdish waxay ahayd kuwa Ciraaq dega, Erbil dega, kuwii la rabay ayay ahayd markaas inay dowladdan ay fashilaan, ayaa iyaguna waxay soo direen wafdi aad iyo aad culus oo markaa goobta soo gaaray. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, maalmaha soo socday isha ayaa lagu hayaa. Ilaa iyo haatanna Mujtaba Cali Khamenei waa baadi goobaynaa, mana hayno. Haddii aad aragtaan, nala soo socodsiiya. Waa mahadsantii, nabadgelyo.